Mahadle Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Qodobkan garsoorka iyo fulinta waa laba qodob oo aan kala maarmin oo dee qaybo ka wada xidhiidha, waana kala duwan yihiin, waana dee isu baahan yihiin. Waa la qabaa xildhibaanada, waa la qabaa xildhibaanadii hore. Garsoorku wuxuu gaadho in la fuliyo, maxaa yeelay haddii aan la fulin dadku wuxuu isku haystay oo weligiiba isku haystay oo iyo waqti waddanka la soo galay baa dee wax dacwadaha dhul baa la isku haystay, hanti kale la isku haystay. Waxaad arkaysaa 20 sano, dhowr iyo 20 sano, 10 sano dacwaduna aan dhammaanayn. Marka waxay u baahan tahay fulinta. Waa la qabaa xildhibaanada fulinta in laga howlgalo oo awoodda la saaro oo gol ahaan aynu ku dabagalno. Maxkamaduhu waa fiican yihiin, 100% de ma gaadhno, waktigu waa dunidaas ka kala wada dhiman, laakiin aad bay u fiican yihiin. Waxaa jira qodobo laga cawdo oo ka yimaada xaggooda ka yimi. Masalan qoobahoo kale waa la kordhiyey, 1,500,000 bay ahaan jirno, 3.5 milyan baa laga dhigay. Waxay markaa u baahan tahay taa qudeeda in dib loo eego. Dadkii wax isu geystay waxyeelooyin baa ka yimi. 3,500,000 waa $420 bay noqonaya. Dadkiina boqolkiiba ama 20 ba iska bixin kara qoomaha noocaas oo kale ah. Waxaan odhan lahaa arrimaha noocaas oo kale ah in dib loo eego oo waxa weeye dadkii uu baahan yahay, dayac badan baa iska jira, baahiyo badan baa jira. Arrintaas maxkamaduhu inay dib u eegaan oo markii hore dad $100 buu kala qaadan jiray, malyan buu kala qaadan jiray, 1,500,000 ba iyadu ahayd. Halkaas waxaad moodaa in culays ka yimi oo dadku dib isku dhacaya. Ninkii nabarka loo geystay shanta halaad 2,000 iyo dheeraad ba ku soo baxsanaya. Culays baa ka yimi halkaas. Halkaa waxaan odhan lahaa in gaaraha lagu eego maxkamadda, halkaa ha ka fiirsato. Waayo haddii dee nabaradu ka dhammaan waayaan waa dhib. Xukuumadda qudheedu dee in ay wada shaqayso oo qofka imanka xukuumadda ku baxaa waa $20,000 bay bixisaa, 40,000 iyo dheeraad waxa dadkii qoomihii baa laga soo qaaday. Marka halkaa qudheedu xukuumadda inay wada shaqayso oo dee wax la isu celiyo, nidaamka la isku yardhadhaweeyo, la iswaafajiyo bay u baahan yihiin. Marka anigu waxaan ku dari lahaa oo kelmadda codsiga ah, soo jeedinta ah, in arrinkaa dib loo eego. Baahi badan baa jirta. Aad iyo aad u salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi